Cafisa waa iska cafiye. Wallaahi billah Akshay, waxaa aad ii taabato, aad ii dhibto, ilma agoonaa gacanta ku hayaa oo wiil iyo gabar ah, aabbahooda ka geeriyooday. Cid wax siiso iyo cid ka warqabto iyo cid maanta aan ku haleyn karo, aan isdhihi karo ciddaasaa maanta kafaala qaadayso ee wallaahi iisi jirin. Haddaa ani booskeyga ku jiri lahayd, adiga iska soo qaad, macnaha ani iska kee soo qaad, ilmaha agoonta ah 40 kilomitir ay ii jiraan. Markaan aadaya qarash iyo shidaal iyo waqtiga iga baxo, noloshooda waxay cunayaan, waxay cabayaan, waxbarashadooda, juhdi iyo qarash iyo waxa iga baxo. Qof igu sabood garaysoo garab igu siisa ma jiro ilaa hal gabar ma ahane. Haddaa aniga booskeyga ku jiri lahayd, maalin Ilaahay keena ilmoo inkare, ilmoo dhalinoo saan yeela, ilmoo saan yeela lagu dhihi lahaa. Iimaanka qofka muslimkana ama qofka dhalinyarada iimaankiisa intuu la egyahay waa aragtay. Sidee dareemaad meeqa maree nafteeda iyo shaytaan aan ku fikir ma taqaannaa, ilmaha dhan faraha ka qaata, isaga tag. Haddana cunug yariis ah oo bishii hal mar aan arka laga yaabo, oo aana i aqoonin, oo ani aan aqoonin, oo aniga qof ahayn iisa aqoonin, oo markaan u taga 10 wiil haddaan ku dhex jira xataa iga soo dhex saaraysa ee ijecela ila joogto. Cunugtiya meela uga hara iyo cid aan ku haleey lahayn ma ahane, wallahi way dhibay nafta ii keeneen. Ilma ani aanan dhalin oo aabbahood ka dhintay aa mas-uuliyadooda dusha iga saaran tahay. Aa waxaa lagu leeyahay wuxuu sameeyey, wuxuu haleeyey, ilmuhu ka carar, intay ka tagtay. War dadka muslim ma ah miya? Oo aakhire iyo qabri iyo qiyaamniina sugaysa ma oga miya?
Darushow.
Teeda kale, haddaan aniga ilmo ka tagay ama ilmo aan dhibay, aniga Ilaahay igula xisaabtamaaye, maxay adiga dusha kaaga saaran tahay? Ma maxkamad islaamaa tahay? Ma maxkamad gaalaa tahay? Ma yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid maa tahay? Raqiib iyo catiid maa tahay? Intee ku aragta anoo ilmo ku dhalaay? Intee ku aragta anoo zinaysanaay? Intee ku aragta anoo ilmo ka cararaay? Intee ku waay aa magaxumadaas iga
Arushow, Arush, Arush, abti aan hal kelmad bisaan ku leeyahay. Hal qaacido waxaa jirta ah, Aruush Maxamed, adi waxaadan ahayn ma noqonaysid. Xataa haddaa ugu tala gasho waxaadan ahayn, qofa adeena iska dhigtid, isku day kastaa samaysid, ma noqonaysid. Mar walba Aruush qofkaa taha noqonay. Dadkan meesha joogo way iskugu jiraan dad xun iyo dad wanaagsan. Qof hadal wanaagsan kuusoo qoraya jira, qof hadal xun kuusoo qoraya jira. Waraa maalin kasto, habeen kasto adana nagala galaa, habeen kastaa nala dulmiya, habeen kasta waa habeen kasta. Yani waxna kama soo qaada abdi, sababta waxaa ogahay waxa waxaa sameynaya, waxa dadkaas dhibaya, waxa ay qofkii kuu malaya inaan ani ahayn. Waxaan beri wax meel adig kuu dhacaayo waa abti. Dhalinyaraa leeyahay, dembigeena ma yaro, maalin kastaan dembi gelaynaa. Yani dembi marka la dhaho, qofka wax yar oo fudud oo ku dhici karaa. Waxaan hadhow waxay naga kafargarayna qalaadka yararka oo naga dhaco abti. Ilaahay dartiis ku daa, waxaadan ahayn abti totally ma noqonayso. No, ilmaa dhashay, cunugaagaa ka tagtay, keeraa yeeshay, wixii maadan samaynin, qofkii ma tihid adig, ma noqonaysid abti. Laakiin wixii haddaa dadkan tusisid, yani jileec yar, jileec yar haddii kaa arkaan, jileec yar, kii shalay ku jeclaa beri wuxuu kaaga dhigaa wuxuu kugu darano. Meeshaan midaan kuu sheega abtiyo, dhaqamada ugu weyn ee meeshaan jira waxay tahay, tusaale hadda ani ciwaankaan ay u taqaanaa soo maha, saddex ciwaan oo kalaa samaysanaa. Ciwaanka Shariifa iskaga kaa dhiga waa kugu wanaajinaa, ciwaanada kalena dabka kaa soo saaraa. Dhaqamo noocaasaa jiraan abti. Marka dadkaan ha ku wareerin, dadkaan ha ku wareerin, ha sugin Aruush abti, ha sugin maanta in lagu wanaajiyo, ha sugin.
Wallaahi billahi fiiri Akshay, Akshay, Fiiri, anoon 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 fiiri Fiiri.
Walaa horta kuu sheega abti, wanaag ha sugin meeshaan. Adduunku asgadiye.
Fiiri, anoon qofna wanaag hadda ka oo qof ay wanaajiye dhehaynin. Laakiin hal mar Akshay, hal maraa kula fiiri, dadka waxaa laga soo qaadaa naftaadoo kalea laga soo qaadaa.
Wallaahi ani waxaan inaan noqonin wallahi axle.
Ilmo ani aanan dhalinoo liiga dhintay aa 24/7 ku dhex hal mar ma kaa daay hal mar hal mar jaanis aan ku hadlay isii jaanis aan ku hadlay isii fiiri.
Wanaag abti, waa ku baryaa, wanaag samaysid abti, please ha sheeg sheegin, no, ha sheegin. Yani wanaagan abti dadkaan ma fahmayaan, yani dadkaan u sheegaysid inay ku fahmayaan ma ka horeyso.
No, no, no.
Muhiim maaha.
Ani adaan kula hadlooya, adiga jaanis aan kugula hadlay isii.
Haddaba abti yani waxa kan yani waxaa muhiim ah.
Haddaa hadalka igu caburisid waa sii cabursamaya keligii buri.
No, hay ku soco, hay ku soco, ku soco,
Ani adaan kula hadlooya, dadka iska dhaaf warkooda.
hay ku soco, hay hay ku soco.
Dadka warkooda iska daa. Aniga geemamkan la ciyaaro caadiga TikTok la dheelo, cid walba lama dheelin, mar walbana ma dheelin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxyaalaha gamekan anuuna mar walba dheeli markaan soo galo, waxyaalaha aan ku dabaro iyo waxa aan sameeyo every Saturday, every Saturday Maalin walba oo Saturday ah isbitaalkan hadaa. Dadka i yaqaana caadiga ila degan ee deegaan ahaan i yaqaana Aruushaawa i yaqaanin, every Saturday marba isbitaal aada kala duwan. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo ku xanuunsan oo qaarkood cid soo booqata xataa lahayn aan u taga kusoo booqdaa. Kii lacag laga diri karo aan ka diro, kii wax loo geyn karaa u geeyo, kii macnaha maxaa la dhihi jiray xanuunsan la qaybsado, baahiyaadka markaas iiga haysta aan la qaybsado. Ani keligay shaksiga waa shaqeeyaa, laakiin intaas wax maku dabari kari. Hadda ilmaha agoonta waxaa ku guulaystay ilaa maagu waagu aabbo dhintay ilaa hadda waxaa ku guulaystay, anoo hooyadood ima aqoonin, waxaa ku guulaystay inay ilmihii iyada ay dhashay ee ani igu aminto ee iiga seexato maanta. Waxaa hadda balaan gareyna ama aan ku fikirahay iyada maamada iyo ilmaha inaan ticket iyo wax inta u jaro oo waddanka aan geeyo, oo waddanka aan geeyo aan ku fikirahay. Talaab walba oo aa qaadid qarash waay. Weli inta meel soo istaagay ma dhihin ilmahan garab ha liigu siiyo ama ilmahan waxaasay rabaa ma dhihin. Wixii ani nafteeda iyo garashadeeda iyo garaadkeyga aan ku sameey ama gamekaan la ciyaaraya xitaa inaan waqtigii wejigeyga gada meesha anaa joogo dadkii la joogo wixii markaa ka soo bax aan noloshooda wuxuu ku kafaala qaaday. Iiga keligood maani kumanaan kale. Qofkii aanan ilmana lacag u weydiinin, anigana aan wax weydiisanin, anoo xumeeyey ama qof wax xumeeyey aanan arkin, haddaa adiga booskayga ku jiri lahayd sida aad dareemi lahayd aan dareemaa. Intaa adkaysan karo, intaa gegsan karo, intaa like waa dhibsaday, wallaahi aad iyo aad aan u dhibsaday. Ilmuu ka tagay iyo maxaa la dhihi jiray iyo maxaa la dhihi jiray ilmuu inkire. Yaa waayo qofka muslimka Ilaahay yaqaana ee shantiisa waqti dugto ee garbihiisa malaa'ig saaranta ilma asaga uu dhalay jirkiisa kasoo go'ay ka tagaa, yaa waay, yaa waay qofkaas. Teeda kale ilmuu ka taga aad leedahay, meel aan ani ilmo ku dhalay iyo meel aan ilmo ku inkira ma aragti maa joogta. Shalay dadkii warkan aan ka fiirsanin ee baraha bulshada inta soo galay ani igu xadgudbay ee magacayga ku xadgudbay ee sumcadeyda ku xadgudbay ee wax kasta iga sheegaya, idinkoo taqaaniin hebel hebel aa dhehaysiin oo aan la qaad qaadi karo oo iska celin karo intay dheheen intoodaan dhihi karo, Ilaahay dartiisa u aamusa uga tagay. Waay aa iga dowwadeen idinka? Wallaahi maanta haddaan aqoon lahaa iyo billaahi aan aqoon lahaa ilmaha agoonta qof iga kafaale qaadi karo oo noloshooda kafaale qaadi karo oo ilmahaas maanta noloshooda dhihi karo anaa kaaga filan dhihi karo, wallaahi haddaa ogaan lahaa meeluu cunug taagan yahay ma ligu arki lahayn, ma ligu arki lahayn. Mid laga dhintay iyo midaan laga dhiman ba liguma arki lahayn.
Yaa xaqaa leedahay. Laakiin abtiya waxaa ogaataa mar walba xisaabta ku darso. Yani Soomaali inuu Ilaahay kaa dhilay. Dadka adduunka ugu fiican na waa noqonaa, dadka adduunka ugu xunna waa noqonaa. So intaas ba alxamdulilah. Wiilkii ku soo caynayay waa kanaa, wuxuu leeyahay cafis i weydii. Abtiyo Ilaahan kugu dhaariyey.
I don't want waqti dambe oo ani waqtigii kamid ah inaan ku bixiyo uma baahni. Hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahay oo igu xadgudbay 10 mar ka badan wax ii soo qoray, waa cafiyey, inaa cafiyo ogahay attentionkii waqtigii dambe inaa sii marabay bas.
Waa lagu cafiyey brother, adina hadda kadib waxaan ka feejignow waxaad samaynaysid.
Bas. Anoo og qofna inuusan horteeda soo istaagi karin oo erey qaldan i dhihi karin. Wallaahi iyo billaahi qof hooyo iyo aabbe iska dhalay oo laba xaniyo qabo ani inta horteeda soo istaago horteeda hadal ka dhihi karin inuusan jirin. Haddana saasay tahay qofka markuu hadal dhaho inta fiiriya isaga sii socdaa. Damageka ay ii geysatay iyo damageka ay nolosheeda u geysatay dadkii shalay iyagoona wax war iga helin inta meel Public soo istaageen, saa ogeed ii aflagaadiineen, damageka ii geysteen. Hadday ogyihiin caawa, wallaahi billah, intay Ilaahay u laabtaanay dhiilaan iska kii cafi. Qaarkood xitaa ilaa hadda ay ku faanayaan inay aniga aflagaadeeyeen. Uu ka mid yahay ninkii meesha joog ii sheeg, kii Jarmalka joog ii sheeg ka mid ahaa.
Maxaa lagaas?
Midkii Jarmalka joog ii sheeg, muxuu ahaa magaciisi, kii TikToka ku jiray, Idriska.
Waa may.
I don't need inaan sharca uma baahan. Anaa hadda game ii dhegsan oo 29-ka bisha afraad, ciidda kadib, Ramadaanka kadib aan ciyaarahay.
Insha Allah.
Reasonka u dheelay iyo meesha wax ku bixin hadda ma sheegin, haddana ma sheegi doono iyo reasonka u dheelahay. Nin Ethiopian Oromaa la ciyaaraa, Allahna gaarsiiyey markaas sababta u dheelay iyo reasonka u dheelahay. Maalinkaa gameka dheela, maalmaha ku xigane way arki doonaan dadka sababta u ciyaaray. Anyway, hadda moodka dhana iga qasan, waa caadi. Saddex game oo baashaalna dheelsiy ani adig.
May saddex game waa dheelaynaa. Waxaa kaloo la dheelaynaa.
Waxaas dhanna iga dhaaf bis.
Waa dheelaynaa. Walax walaxa isu soo walax walaxa soo qabanaa.
Afar maan ku dheelaynaahe.
Afar aa gelinaa.
Way ugu dheeraanay, ana subax alasiidiya kacay.
Ugu dhan shan game aan ka dhiganaa, caadi waa. Aduu jawigaaga saxan bixiya.